Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta kulan wadatashiye isxog waraysiya la yeeshay dadka barakacayaasha ee ku nool degmada Warta Nabadda.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisow ayaa kulan wadatashi isxog wareysi la qaatay barakacayaasha ku nool degmada Warta Nabadda. Barakacayaashan ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir weydiiyey su'aalooyin ka turjumayaan baahiyaha ay qabaan.
Duq magaalada soo socda markii la yidhahay, waxaan islahay wax kama jiraan oo duq magaala mahan imaam maaho, aqalada waaweyn meelahaas uu joogaan islahay. Haddii hadda uu galabtan dhex fadho ama kaaman dad ka socda iyo uu hadda imaha isma lahayn. Waad u jeediin hooyooyinkii Soomaaliyeed meelaha ay daadsan yihiin, waad u jeediin aqalada ay ku jiraan si u yaalin, waad u jeediin dabaysha iyo roobka dhacaana waad aragtiin. Badar ma haystaan, biyana ma haystaan, musqulay galan ma haystaan, xagee gela waa taas halkaasay fadhidaa, ishaada markhaati ah. Dadkana waxaan leenahay mogta waxna waa wax iska muuqda, waxna waa wax bannaanka jiro loo jeeda. Waxaan leeyahay wixii aad ka qaban rabto adiga kaaga qorsheysnay haddana oo hortaan ka ballan qaadee sida uga dhaqsiyaha badan inaan wax naga tusaan rabnaa. Ma ahan tay joogaan iyo waxaasaa ka maqan iyo musqulaa ka maqan iyo biyaa ka maqan iyo badaraa ka maqan iyo ma dhahayo, adaaba u jeedaba. Waxaan ka mahad celinaa aad Ilaahay baa mahad ka celinaa, waxaa waaye inaan haysano amni, waa ku faanaynaa dowladda, waxaan ku ammaanaynaa intaasaa ka mid.
Maanta kulankan wadatashiga iyo xog waraysiga ujeedadiisu wuxuu ahaa maamulka gobolka Banaadir sidee wax u qaban karaa. Waa la socotaan, waxaan diyaarinay siyaasaddii barakacayaasha, waxaan aasaasnay xafiiskii xalka waara sidii loogu heli lahaa dadka barakacayaasha oo qof walba u heli lahaa hooy, u heli lahaa xuquuqda bulshada kale ay leedahay. Si waxaas u hirgalaan iyo inay shaqaynayaan, waxaan doorbidnay inaan idiin nimaadno, idin dhegaysanno, idin xog waraysanno, talooyinkiinna iyo fikirkiinna aan dhegaysanno, wixii su'aalahan aan idinkaga jawaabno. Annaga waxaan nahay mas'uuliyiin, laakiin u adeegaya bulshada. Si bulshada loogu adeegana in bulshada loo tago, laga warqabo, la isxog waraysto. Waxaan u aragnaa inay furaha u tahay in waddankan aan wada leenahay aan wax wada qabsanno. Kulankan waxaa nooga horreeyay kulamo kale oo degmooyin kale aan la soo qaadanay oo Kaxda iyo Daynile ay ka mid yihiin. Kan waa kii saddexaad. Waxaan rabnaa inaan joogtayno oo aan bulshada Soomaaliyeedna u bandhigno wacyigelinta ku aadan in arrintan arrin si Soomaalinimo inaan u galno, isku tashanno, wax u qabsanno inay muhiim tahay. Annaga waxaan rabna waxaa qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed ee gobolkan Banaadir degan inay isku wada xuquuq yeeshaan, isku mid yihiin, Soomaali wada yihiin, haddii doorasho timaado wada geli karaan, haddii waxbarasho la wada heli karo, caafimaad sidoo kale. Si dadkan uga mid noqotaan dadka kalena, waxaan rabnaa horta kow bulshadeenna inaan ku wacyigelinno, isku tashanno si aan wax u qabsanno. Intaas waxaa sii dheer oo runtii aad uga mahad celinaa maamulka degmada sida aad ugu qanacsan tihiin maamulkiinna iyo sida aad uga warbixintiina aysan ku ekeen war annaga keliya oo ay ku jirtay danti guud, danti guudna aan wax ka qabanno, waddankaana bilicdiisa iyo horumarkiisa aan ka qayb qaadanno, iyo su'aalaha qaarkood oo ahaa sideen uga qayb qaadanaa. Marka runtii arrinta ah in la xaqiijiyo inaad qayb ka tihiin bulshada annaga waa naga go'an tahay, waa wax muhiima.
Maadaama horumarkan hadda noo bilaawdeen, waxaa u baahanahay qofta guddoomiyaha noo ah meel ugu xiriirno, xafiis ugu imaano, saa isku hadalno oo baahidaano iyo baahadeeda isku gudubsano ayaan u baahanahay. Ma hela karnaa? Intaasaa u baahanahay ani oo waxna lee qabto oo dadka masaakiimankan wax loo qabto oo qofta guddoomiyaha noo ahay anankana dhexdaano qof soo gelin.
Waxaa intaas dheer arrimahan kale oo sidee lagu heli karaa xafiis idin xiriiriya oo hawshaan qabta. Annaga gobolku wuxuu leeyahay agaasinka oo gargaarka bini'aadamnimo ama samafalka. Waxaan kaloo sameynay xafiis gaara oo arrimaha barakacyaasha sidii xal waara loogu heli lahaa. Waxaasoo dhan waxaan u sameynay waxay tahay in arrintiina loo soo jeesto 100% aysan naga noqonin wax. Taasna waa mid naga go'an oo aan sii wadayno.
Waxaan kaloo ku faraxsanahay in maanta intii su'aalahana weydiisay ama hadashayba ay ku qanacsan yihiin dadaalada amniga ee caasimadda ka wadno. Iyadana waxaan ku dareemaynaa hadda geedkan hoostiisa ma fadhineen neecawdan haddaysan amni jirin. Amnigana waa wax naga wada dhexeeya, u baahan inaan qayb ka wada qaadanno oo aan maaragtay kaalinteena ka geysanno.
Fajicisaa igu noqday oo aanan hore u arag. Marka waxaa la yidhi dhurwaay, Soomaalida waxay tiraa dhurwaay ulowsa dhaqaana waa ku banaa. Mas-uul guddoomiye gobol ah ee iyo shacabkiisa hor fadhiista, gacanta mid walba iga gaarsiiyala warxaad qabtaa waa noo hor. Waa wax aniga fajicisaa ila tahay marka xaqiiqata aan ka warramo. Markaan haddana baahiyadina ka warranno, alxamdulilah rabbil caalamiin, waa nicmaysannahay, waa liimaansannahay. Shacabka Soomaaliyeed dhibaatada haysataa dhinacaa naga haysata, amni darrada Allah naga qaadi kara. Annagu laakiin da amni aan ku faani karnaan haysanaa xilligan dowladda jirta haddaan Allah ka cabsano. Hal su'aalaan qabaa oon u qabaa guddoomiyaha gobolka, Allaha barakeeyo. Shacabka ku nool degmada Warta Nabadda dhulka ay ku jiraan inta badan waa dhul dowladdu leedahay. Waxaan haddana qabnaa dhibaatooyin ah in nagula sameeyo nin qorlo ama yidhaah ama qof qaasu iyo timid ay tiraahdo kakaca, ayadoo wax sharciga u marin. Sidaa guddoomiyaha gobolka adiga sharci oo u marsii kara arrintaas oon cid kale loo soo qaabili karin? Waana ka baxa.
Haddii goobaha aad degan tihiin dad intay imaadaan askar ka kaca idin dhahaan, arrintaas sax maaha. Guddi aan samaynay arrimahaas ka hortaga, oo haddii wax walba nidaam iyo dowladnimaan rabna annaga. Fowdadii iyo mooryaannimo waa laga soo gudbay. Cid inta idiin timaado xoog wax idinkaga saari karta ma jirto. Nidaamka iyo sharciga ayaa la soo marayaa. Annaga waxaan rabna waxay tahay in xero inaad joogtaan, inaad ka baxdaanba oo guryo kiraysataan, shaqa laydin abuuro, dadka ka mid noqotaan oo bulshadii aa kaalin weyn ka qaadataan. Taas waa intaan u soconno. Waxaan aaminsannahay dadka barakacayaasha inay xaaladda dalka ku jiro wax weyn tari karaan, xagga dhaqaalaha ha noqoto. Waxaan ognahay dad barakacayaal ahaa oo hadda ganacsado noqday oo hadda dadka maalqabeennada dalka ka mid ah. Marka waa ognahay Soomaalida waa dad firfircoon, waa dad runtii adkaysi badan. Marka arrintaasna inaan idinku dhiirigelinno oo aad bulshadaas ka mid noqotaan waa wax dhan oo u taagannahayba annaga. Marka insha Allah waa idinkaga mahad celinaynaa waqtigiina qaaliga ah. Waxaan aaminsannahay annaga haddii bulsho lala kulmaayo, lala tashanayo, kuwa ugu muhiimsan inaad tihiin. Haddii bulsho wax loo qabanayo, kuwa ugu muhiimsan inaad tihiin. Sidaas ayaana mudnaan gaara idiin siinay oo aan kulankan wadatashigana maanta u yeelannay. Waxaan rajaynaynaa inaan sii ballaarino.